7 cisho biyo waxaan ku meelna ayaan waayna, maryaheesa ugu jiraan waa arkaysa. 7 cisho wallaahi biyo meel ay ka muuqdaan maananan arag. Muslimkaan baa jirgaan jirgaan biyana si afkaan u cabnaa.
Daawadayaal, halkani waa xarunta Horn Cable TV. Halkan waxaa nala jooga qoys danyara oo sida aad arkaysaan ay idiin muuqata inta badan ay ka muuqato duruuf nololeed. Hooyada dhashay oo iyaduna wiilashan wada ayaa waxay sheegaysaa nolosha inay la daalaadhacayso.
Daruurta nolol aan ka cawanaya, meel aan degno ma haysano, guri ba aan galno waa naga bixinaya. Meel aan degno in wax yarba ha ahaatee, buur yar baan ku dhisnay, meel yar in noo iibiyaan doonaynaa dar Ilaahay. Walaalaha muslimka dal iyo dibad meel bay joogaan, intaasaan ka codsanayna anagu.
Nolosha kale ee maalinlaha ee hadday tahay cunto iyo hadday tahay biyahan aad sheegaysa iyo hadday tahay, bal noloshaa ka waran.
Nolosha biyaha waad arkaysaa, wax 7 cisho biyo waxaan ku meelna ayaan waayna, maryaheesa ugu jiraan waa arkaysa. 7 cisho wallaahi biyo meel ay ka muuqdaan maananan arag. Muslimkaan baa jirgaan jirgaan biyana si afkaan u cabnaa. Booyadii waxaa lagu dhaamiyaa 80, 90 baa lagu dhaamiyaa, kunka shilin ma hayo. Marka dhibaatada kolley wax walba anagu kolley waad arkaysaan, kolley qof walba ishiisa u muuqato. Danta Ilaahay dartiis un baan doonayna in nagu soo caawiyo walaalaha muslimka ah.
Keed Hargeysa ka deganta?
Gees waxaan ka deganayay Inamooge.
Kuwani waa kuwo ka mid ah kacaanka bil kasta oo Rabadaan sida weyn ee farxadda leh waalid kasta oo hooyo iyo aabba ka kooban ay u ciidsiiyaan iyaga, laakiin muuqaalkooga nololeed iyo xaaladooda iyo hooyadood inta ay noo sheegtay way ka duwan tahay. Wakhtigani waa wakhtiga sadaqada iyo khayrka qof kasta oo muslina uu badsado dal iyo dibadba. Intiinana daawanaysa, waxaanu jecel lahay inaad hooyadan iyo caruurtan soo garab istaagtaan. Kow, noloshooda waxay ka cabanayaan oo iminka inoo sheegeen, meel ay degaan oy hoy ka dhigtaan ma haystaan, oo waxay leeyihiin guri kaste oo aan degno waana laga saarayaa lacagta bisha markay gaadho. Wiilashan 7 cisho waxay tiri korkooga biyo lama marin, waa nolol kaloo adag. Ciiddii iyo ayaamihii dadku ay faraxsanaanayeenna waa mid kale oo waalid hooyo carruur korinaysa aad arkaysaan oo iyadna saaran. Meel kastood joogtaan si weyn aynuu garab istaagno hooyadan iyo carruurtan si ay duruuftaasi inteenna khayrka iyo muslimnimada in loogu istaago. Waxa xusuud mudan inay sheegtay carruurtani markii hore inay ku noolaayeen magaalada Berbera. Aabahood markii uu dhintay kadib carruurtan laga soo kiciyey halkii ay deganaayeen ay nolosha ku heli jireen, Hargeysana ay la soo gashay. Arkaysaan waxay sidataa telefon ay ku dalbanayso wixii caawimo ee cid ku gargaaraysa in loogu soo diro. Waa telefonka halkaa ka muuqda ee aad wada arkaysaan, waa 0637260277. Intiina samaha jecel iyo khayrka waxaan u rajaynaynaa inay gargaar walaalnimo qoyskan aynoo muujino, aynu ka farxino bisha Rabadaan ee maalmihii ciidda ay ugu soo foollo yihiin, si kuwana ay u noqdaan kuwo qurux badan oo caruuraha badan in ciidsiineen ka farxino ay uga qayb qaataan. Qoyskana garab istaag ayuu inooga baahanyay. Waxaa kaloon soo duubi doonaa haddii Allah awoodda lidmo guriga iyo goobta ay ku nool yihiin sida ay tahay noloshooda oon idinla socodsiin doonaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.